Laba salaadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ku bixiyo. Haddaa warkayga kuu sii micneeyo, laba salaadood oo Ilaahay kugu jeclaanayo, addoon yahow ama addoon yahay. Salaadaha dhammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala dusheenna ayuu ku qoray ama Ilaahay wuu nagu waajib yeelay, laakiin Ilaahay wuxuu ka doortay labadan salaadood, khaasatan Qur'aanka ayaa lagu sheegay. Waxay dhahaan culimmada, ma jiro addoon ilaaliyo labadan salaadood ilaa Ilaahay masaa'ibta, balaayada, sharta, xumaanta iyo wax kasta oo maskaxdaada ku soo dhacayo oo ibni aadanka uu noco baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga ilaalinayaa salaadahan qaaliga ah, Ilaahay agtiisa qaaliga ku ah, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Allahu akbar. Ma jiro addoon inuu muuqaalkan furo, dhegaysto, ka faa'iidaysto ilaa Ilaahay dembigiisu u dhaafaya. Sababtana waa kuu sheegayaa, salaad qaali waaye, waa ku dadaalaysaa, waa ka faa'iidaysanaysaa, walaalahagana waa ugu faa'iidaynaysaa. Muuqaalkan oo kale markaad daawanaysid, komitiga waxaa laga dhigaa sala Allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale laygtana lama dhaafo, walaalahaagana lagama baqaylo, waa loo sheergarayaa si ay ummadda u baraarugaan. Maanta salaadihi lagu kari laayahay ilmaheennii iyo dadkeennii, iyo qofka markay busaarad taabato, markay qofka arrin ka halaawdo, markay si arrimihii waxay noqdaan, qofku wuxuu bilaabaa inuu salaada Ilaahay ka tago. Billah calaykum, waxaas macnaheedu seewa? Qof salaada Ilaahay jalla wacalaa fududaysanaya ka war ama salaada ka tagaayo. Haddii aan ogaan lahayn fadaa'isha, khayrka, wanaagga ay leedahay salaada Ilaahay oo noo dhexgeliyay, ma jiri addoon salaada ka tagi lahaa macne. Marka maanta insha Allah waxaan rabaa inaan mawduucaas aan dul istaago insha Allahu. Haddaad asxaabta tiim Baabulcilmi aadan ka mid ahayn, maanta ka dambe ka mid noqo asxaabteyda, walaalahayga, si aad halkan ugu faa'iidaysata. Allah ku barakeeyo. Warkaygana si fiican u dhegeyso. Awalan ama marka koobaad, salaadaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Qur-aanka ku sheegay waa labo, dhammaanna waa lagu sheegay oo salaadaha dhammaantood Ilaahay wuu ku sheegay. Macnihi Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: xaafiduu cala asalawaati. Dhammaan salaadaha waa salaada subax, waa salaada duhur, waa salaada markaas waxaa weeyaan casir, waa salaada maqrib, waa salaada cishaa, shanta salaadood waay. Wasalaati alwustaa aa laga sii doorta marka, ma garatay? Laannahu fiiri, salaadahoo dhana la doortay, Ilaahay baa doortay subxaana wa tacaala. Kulli salaad oo dhan Ilaahay waa uu doortay, laakiin Ilaahay wuxuu ka sii doortay oo Ilaahay ka sii dhex doortay laba salaadood oo Ilaahay ka dhex doortay subxaana wa tacaala. Labada salaadood oo Ilaahay ka dhex doortane waa salaada casir iyo salaada markaasi subax. Fahmaysa? Midna waa salaada casir, midna waa salaada markaas waxaa weeyaan subax. Maxaa marka loogu doortay salaada subax iyo salaada casir? Maxaa Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala? Waa boontigaa rabaa inaad dul istaaga hadduu Ilaahay kala noqdo. Awalan, salaadahaas rasuulku wuxuu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo diraa malaa'ig. Malaa'ig waxay qoraan jadwal, daftar, waxbay qoraan, waxay qorayaan acmaasha waxay qabtaan, waxaa samaysay, waxaad ku hadashay, waxa anything waa la qoraa. Malaa'igta Ilahay baa subxaana wa tacaala u wakiiladay, waa la qoraa. Marka maadaama ay malaa'igta ay qorayaan, malaa'igihii marka way iskala bedelayaan, waxayna kulmaan salaada casir iyo salaada subax ayay kulmaan. Weli warkayga ma fahmin soomaa? Markaasii dabageynaa, waa kuu sii macnaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda Qur'aanka subxaana wa tacaala, maxay maarata, wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan. Aayadda Qur'aanka waaye, ina qur'aana alfajri wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa rabuka an yabcathaka maqaaman maxmuuda. Ma garatay? Aayaddii kale maxay? Waxaa waaye ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Ina qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri marka waxaa laga wadaa salaada fajar. Macnahan ma qur'aan alfajri, ma qur'aanka salaada subax la akhrinayo maaha. Ina qur'aana alfajri waxaa laga wadaa macnihii salaada subaxa laga wadaa. Kaana mashhuudan, markhaati ayaa jooga, markhaatida waa malaa'ig. Haddii aan kuu sii macneeyo, salaada subax waxaa imaadaan malaa'ig. Warkayga aad u fahan. Salaada subax waxaa imaadaan malaa'ig Ilaahay xaggiisa laga soo diray, wafduraxmaan. Waxay qorayaan dadka acmaashooda ilaa subaxay imaanayaan, way joogayaan subaxi ilaa laga gaaro casirka, ilaa casirka laga gaaro.
Casirka markuu soo dhow yahay ayay baxayaan malaa'igtaasi, Ilaahay agtiisa ay u tagayaan, waxay akhrinayaan leeyahay: "Ilaahu Rabbi Raxmaanow, hebel ayaa masaajidka joogay, salaaduu tukanayay salaada subax, asoo salaada subax tukanayo ayaa ka soo tagnay, salaada casir asoo u istaagsanna waa ka soo tagnay." Macnihi asoo salaada subax tukanaya u tagnay, salaada casir asoo salaada casir u taaganne waa ka soo tagnay. Markay waa fahantaa malaynaa, hilmaama hadal kuma jiro dilcala. Hadda hadalkay qaladaan ka dareenta ma fahmi weysay, laa ba'sa, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxay leeyihiin: "Ilaahu Rabbi Raxmaano, hebel waxaan u tagnay ama heblaayo waxaan u tagnay asiga oo salaada subax sugaayo ayaan u tagnay, ama salaad subax soo tukanaya ayaa u tagnay, waxaana ka soo tagnay asoo salaada casir tukanayo." Daftarkaasay qaadanayaan, way gudbinayaan, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisay geynayaan. Ilaahay baa lagu dul akhrinaya inaad adigoo hebel ah salaada subaxna aad tukatay, salaada casirna adoo tukanaysa malaa'igta ay kaa soo tageen. Malaa'igta marka casirka imaanayso waxay qoraysaa ilaa habeenkii oo dhan waxaa samaysay dhanay qoray ilaa laga gaaro salaada subax. Markaase waxay leeyihiin: "Ilaahayow, waxaan u tagnay asoo salaada casir tukanayo, waxaana ka soo tagnay asoo salaada subax u taagan." Malaa'igta ayaa markhaati ah. Waxay leeyihiin: "Ilaahayu Rabbi Raxmaanow, salaada casir ayuu aan u tagnay, waxaana ka soo tagnay salaada waqtigay baxayo salaada subax." Malaa'igta kale haddana imaanayso, iskala bedelayaan. Waatuu lahaa Rasuulka sala Allahu alay wasalam: "Yatacaaqabuuna fiikum", waxaa dhexdiina ku tartarmaayo malaa'ikatu bileyli wa malaa'ikatu binnahaar, malaa'igta subixi iyo malaa'igta galabki ayaa way tartarmayaan oo dhexdiina ku tartarmayaan, oo waxay kulmayaan salaat alcasri wa salaat subx wa salaat alcasri ay kulmayaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisaa loo geynayaa. Markaasay waxay ku dul akhrinayaan Allah asigoo wax walba og, addoominkiisa waxay samaynayaan ka warhaayo, ayay waxay leeyihiin: "Ilaahu Rabbi Raxmaanow, hebel ama heblaayo ayaan u tagnay asagoo salaadii subax tukanayo, waxaana ka soo tagnay salaada subax soo tukanayo." Khayri markhaati kaaga noqonaya. Daftarkaasna Ilaahay baa loo gudbinayaa ilaa adduunyada maalinta ka baxaysa ama adduunyada ka tegayna la gaaro. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u anaga sida salaada, soonka, maaragtay iyo cibaadaadka anaga noogala diray, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayakan wuxuu ugu addoonsaday inay acmaalaha loo diray inay qabtaan, sida inay markaas waxaa weeyaan haddii kuwa ay tahay casirka lasoo diroo kale, inay casirkii ay qoraan ee ilaa duhu ay joogaan, subxi ay joogaan, kuwa subxi soo galayaan, kuwa dunuubta qorayaan, kuwa xasanaadka qorayaan, kuwa maaragtay malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka waxaa loo kala malaa'igta Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala, waa lagu addoonsaday. Ma ahani Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax dhibo oo ama cajis geliyo Allah maba jirto. Wax kasto Ilaahay waa yubaadaa, waana Ilaahay awoodaa subxaana wa tacaala, laakiin waa loo addoonsado, addoonsi waay. Annaga maanta tasbiixda tasbiixsanayna, Qur-aanka akhrinayna iyo sadaqadaa bixinayna iyo cibaadadii iyo salaadii iyo waxa aana maanta anaga kheyrka aan samaynayna, Ilaahay ma u baahan yahay marka? Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay uma baahno jala wacala tabaaraka wa tacaala, asiga kana sahan uma baahno inaan anaga maanta caabudno iyo inaan caasino. Ilahay uma baahno subxaana wa tacaala. Haddaa caabudnone Ilahay wax uma zaa'idinayno, haddii aan caasinina Ilahay wax kama nusqaaminayno, sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiis waa dhammaystiran tahay jala wacala. Sidaa daraaddeed marka waa nagula addoonsaday. Marka salaadahana noo wadaa, marka mawduuca salaadahan ayaa maarata waxaa weyaan dul taaganahay. Salaadahan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixiyaa janno. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma cadaabo sallaa tugtay intay qorax soo bixin, waa qoraxda intaysan soo bixin, waa salaada subax, iyo intay qoraxda dhicin, Ilaahay ma cadaabo jalla wacalaa addoonkaas. Lan yalija annaara axadan sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, saasuu dhaha Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Ilaahay ma cadaabo oo Ilaahay korkiisa cadaabka waa ka ilaaliyaa qof markaasi salaada intaysan salaada intay qoraxda soo bixin dheh, intay qoraxda soo bixin ogo salaadaa tugto, iyo intay qoraxda dhicin oo casirka la gaarin. Waa qofkii markay u kaco salaada Ilaahay tugto, casirka la gaarin maahan, casirka xilligeeda intay qoraxda dhicin casirkii sooma, maqribka ilin salaada way dhacday sooma, ka maqribka dhaco, qoraxda markay dhacdaa maqribka wuu bilaabanaya. Marka salaadaas caadi ma aha. Weligaay Allaha ilaali, ku dadaal, Hurdayaysan kaa qaalibi noqon. Culummada mufasiriinta waxay dhahaan labadan salaadood wuxuu Ilaahay janno ugu bixinayaa subxaana wa tacaala. Dee waxa laisweydiiyo wa sababta maxaa wa? Sababtoo ah labadan salaadood way culus yihiin. Salaada subax dadka qofka hurdaa hayso, iscuncunaa, inuu kaco ma rabo, hamaansi, naftiya u macaan, waxay leedahay seexo, yaa maanta u dhanaa soo jeeday, jawiga degso, maskaxda degso, xoogaa ya saasay leedahay. Waxaa laga yaabaa qofka duusan Ilaahay ka cabsanayn inuu kaco oo weyse qaato oo Ilaahay u kaco oo laba ragcadood tugto oo maaragtay, oo haddana sunaysto, oo haddana kaco oo haddana salaadii tugto, labada salaad markaas waxaa weeyaan waajibka ahaa oo salaada subax way adkaanaysaa haddiisan qofka iimaan diro, haddiisan jirin iimaan istaajiyo, waxaan dhaho kac istaag haddiisan jirin. Mid meeshaas waa ku qor hadduu Ilaahay kala noqdo. Midda labaad u imaana marka salaada casirna waxay ku soo aadaa laba waqti. Macnihii laba waqti maahan oo laba arrin marxadda laba marxaladood iyadoo ibni aadamka ku jiro. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa waxay ku soo aadaa salaada waxaa weeyaan casir ayadoo qofka haddii uu qadeeyey waqtigu uu nasanayo, hurdaa qabanayso, waa la qadeeyey, xoogaa yar hala nasto hadduusan iimaan dirin jirin. Hadduu qofka suuq joogo ama ganacsadane waxay ku soo aadaa waqti oo ganacsiga uu yahay kala goosh dhaxda khalaas, dadkana ay sii habeenkii inay maarata guriga usoo hoydaan rabaan ayay ku soo aadaa. Marka waa waqtiga suuqa ugu mashquulka badan yahay amaba qofka uu ugu daalan yahay oo gelinkii hore soo kacay oo maanta o dhan shaqaynayo, ama xoogaa yar inuu qaylisado, mindhaha isku qabsado, ama maarka inuu rabo xoogaa inuu energy yar hurdo ka helo, in hurdada la tagtaa macquula, ama inuu ganacsi iyo adduunyihii hididiile inay mashquuliso ama ribxi yar ama lacag yar oo faa'iida soo raadinayo, laga yaabo inay horhore u irido ee salaadii ay dhaafsiiso waqtigeedii, waqti dambe iska kaco, iska tugto oo salaad oo macnihii iga dabagey iga ayadoo macnihii aan nuxur kabaa lahayn, laga yaabo inuu qofka markan waxa weeyaan salaadii uu istaago ama salaadii iska tugto. Taana qofka waxay u sababaysaa marka in ay ka hor istaagto camalka Ilaahay u dhoweyn lahaa subxaana wa tacaala, ee inay malaa'igtii aysan arkin addoonkii oo salaada casir uu kacayo oo waqtigeedu ku ilaalinayo iyo salaada subax oo uu kacayo oo waqtigeedu ku ilaalinayo. Anyway, marka naftaadu waa inaa bartaa, waa inaa ku dadaashaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam wuxuu ahaa salaadaha marka la dhaho dhammaan uu jeclaa, waa uu ku dadaali jiray, laakiin khaasatan salaada casir rasuulka aad iyo aad u jeclaa. Xataa ilaa kufaarta ayadoo la dagaalamaya ay dhahaan waxaa soo gashay salaad oo Nebi Maxamed ka jecel yahay naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisaba ka jecel yahay, yani sida u jeclahay salaada subax iyo salaada casir waa Nebi Maxamed sal ly slam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa nabiyina Maxamed. Inta hadda ila soo gaarto waxaa ka faa'iiday insha Allahu aragtada commentiga noogu soo qor. Maanta ka dambane waa ku dadaali doontaa sidoo soo amalinaa maadaama aan kuu sheegay insha Allahu. Ilahay towfiiqda Allahna waafaji, asxaabteeda ka mid noqda. Intaa ka gaari doona muuqaalka xiga waxaan iga taga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.